Inuu Sheekh Shariif inta Mirnaayo tago ku geel qalan karo.
Ku geel qasho.
Oo Cabdiraxmaan Shukuur inta tago halkaa uu ku geel qalan karo, oo Roble inta ku geel qalan karo, Khayre ku geel qalan karo, afartan qod magaalada ay degi karaan.
Degi karaan.
Horeyba waa loo ogaa in Muqdisho hub xashaysan yahay, ciidamadu Xasan kasoo horjeedaan iyo tiimkiisa dhul cunka ahna horeyba waa loo ogaa.
Waa loo ogaa.
Dadkuna maxaa Xasan Sheekh iyadoon waxba la abaabulin oo aan cidna ku kaca la dhihin, dadku iyagaa iskood u kacsan. Nimankii doqonta ahaa ee ismahdiyey ee Doctor Kofi sheegay ee inta xoolihii xaaraan tahay iska buuxiyey oo waxaabaa tihiin la yiri, Bisada dherigta noqday, ee inta keliyihii kuusmeen oo calooshii barartay oo bari barida isku bedelay gebigoodaba, Tulux tuluxa noqday, ee habar dherigtay dhalinteeda ma oga ay ka joogto.
Bisada dherigtay. Ulux ulux.
Runta in indhaha laga saaro ayaa la isku dhaarsaday. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdishona inay dhintaan baa ka go-an, oy ku jihaadaan, oy la nafqaybsadaan.
Waa siday tahay.
Weliba Sheekh Shariif ninkii ahaayna daraad waa hadlay. Sheekh Shariif dadka reer Muqdisho horeyba waa u hogaamin jiray.
Waa la og.
Iyo dadka Soomaaliyeed madaxweynena waa u ahaa jiray. Hadda ka horna waa kii mooryaantii ka qabtay oo maxkamadihii iyo muqaawamadii iyo xilliga iyada ahayd, hogaamiye kooxeedyadii iyo balaayadii raggii ka qabtay buu ku jiray. Waa yaqaanaa si dad loo kiciyo oo dad loo abaabulo oo dadka loo kasbado. Xasan Sheekhna waa ka aqoo ogyahay.
Mideeda kale sheekha
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, cillad waxaa jirta Hawiye oo dhami leeyahay oo aan Abgaal kaliya gaar ku ahayn. Nin quman qabashadii ayay caan ku yihiin, ninka wanaagsan In la qabto, ta laysku duuba la yidhaahdo u kaada adigu.
in la qabto. Oo waxa weeye majaxaabo loo dhigo.
Waad ka daraysaa, ka daa in la yidhaahdo. Waa kan hadda wanaagsan ee Soomaaliya la hortegi kara ee fagaarayaasha hadduu kugu matala aan ceebi kaaga imaahayn.
Waa ka aqoon-yahanka.
Kan tuugga Xasan Sheekh oo kale ah, ri'is nuuga ah ee laba daqiiqaba ceeb waxa weeye kafac kafac kuusoo jiidaya. Ya kaas bay waxay leeyihiin nin qaldan quweyntii, nin qaldan oo qariban oo Xasan Sheekh oo kale ah iyo kuwa kale lamidka ah hadda ku haray, nin qaymale iyo nin wax gartahay meesha waa ka madaxteeliyey. Mar hore uu ka tegay uu ka xeeladaystay. Hadda u fiirso, kuwa ku harayna waa kuwa aan waxba, maxaan ku idhahdaa, xeerin, waa kuwa aan dibkiis inay nolola jirta aaminsanayn, waa kuwa ay ka joogto sida Fiqiyo oo kale baabaha iyo birmadaha.
baaba Iyo birmadaha.
Oo profilka saartay, maxaan ku idhahdaa, masawiradiis.
Kuwana maaragtay Odageygii kuwana.
Ilaah caafimaad. Odagay waan arag, odaygay maa kuwa leh.
Kuwana maaragtay odageygii.
Hadda meesha karaama darradu ka dhacday, waxaasoo kale dumarkaa loogu dul qaadan karaa, laakiin nin ragoo nin kala leh odagayga ama odaga leh.
Odaga leh.
Yaan odagayga dheheda, war ceebta dhacday iyo meesha mid madaxaana furan la yidhaah iyo Fiqi iyo horta iyagu waa la haystayaal baa lagu tilmaami karaa. Kuwaasi wasiiro Soomaaliyeed iyo niman xukuumad ku jira iyo dad reera matala midna maahan iyo deegaan.
Ee hadda walaalo, ma xukuumad baa jirta?
Magacaasba ka soo qaadba, xitaa ma aragta iyadoo sidaas ah yaa la kala damiir roon yahay, waa la isdhaamaa. Rag baa meesha ku jira waxooda iska qaato, wax khaldan iyo wax khaldanaynba indhaha ka qarsado oo waxay boobi karaan boobo oo ma garata. Horta meeshaan 4tii sane lasoo dhaafay dowlad Soomaaliyeed oo sidii dowlad u shaqaynaysa oo waddankan horumar la damacsan oo Ajende iyo qorshayaal iyo himilo kasii fakaraysa sidee waddanku 10-ka sane soo socda la qorshayaal ma jirin.
Ma dhicin. Ma dhicin.
Dowlad wax cunaysa oo cidiya ka hadal ah oo qabyaalad iyo dadkii u kala shirinaysa oo ummadii kala qaybinaysa oo haddana waxayba isku bedeshay. Odaygii maxaad ku ogeyd buur soo yiri indhala-aan dad cunnimo ku darsaday buur. Haddana waxay ku darsatay dad cunnimo, tuuganimadii iyo bililiqadii iyo qabyaaladii iyo boobkii foolxumadii waxay hadda ku darsadeen. Waxaan la aragoo la maqlo ah dadka in la caburiyo oo qofkii tuugadaa sheego tuuga tuuga yidhaah hala xiro in la yidhaah, Macalin Mahdi la yidhaaho iska hamuume ah, iska gebgable ya.
Macalin Mahdi waa Macalin Mahdi ninka la yidhaah waa ilmo yaroo dhadhamo dhadhamaday ku facyihiin.
Ya.
Nolol kale inay jirto ma oga.
Nin ma ogtahay la yidhaahdo Abwaan Qarameey wuxuu yidhi fookanayn baa ka muuqata war Macalin Mahdi. Wuxuu yidhi fadhiid socod bartay iyo faqiir xoole helayba waa fookaneeya.
Waa fookaneeya wallahi. Horta waa sidaa, ninkaas lama habaabin, barteeduu dhigay, sababtoo ah nin waxa weeye shaati qaran wata oo haddana biliis ah oo loogu talagalay wixii qaldan inuu qabto.
garaadaan wataa
Xasan hadduu dembi galo inuusan ku raacin, sababtoo way ka madax bannaan yihiin boolisku.
Dembi gale maxay tahay? Asaga hor cararaye. Xasan Sheekh baa hadduu maqlo xoogaa maanta loo shirayo culays siyaasadeed baa ku wajahan, waa soo ordaya.
Mideeda kale mid baa jirta.
Waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacaya buu leey, waxbaan xiray.
Ha, mideeda kale mid baa jirta.
Midda kale horta u kaadi, adiga reer Cadaaday, waxaan ku weydiiyey Macalin Mahdi dadku lay jiray, weligaa ma aragta qabuuro la leeyahay Macalin Mahdi dad uu laayay baa ku aasan?
War Macalin Mahdi anaa kuu aqaanaa historygiisa.
Waayahay.
Macalin Mahdi horta markii uu Cadaado joogay, Cadaado horta laguma xushmayn jirin.
Gebigiisa.
Ninka soo saarana waa aqaanaa. Gabdha ilaa hadda Cadaada kabaro jaad ku leh ilaa hadda dayn ku leh, wallahi oo beenahay.
Isaga laftiisa.
Laftigiis mar uu xilkan qabtay iyo mar uu socday iyo mar uu dhaqaaqay.
Ukaadi, ukaadi.
Hadda kahor South Africa hadda kahor South Africa u tegey.
Ukaadi, Maya, annakaan aadin haba iyadoon halkaasoo dhan la aadin. Xaqiiqadu waxay tahay caawa Muqdisho gudaheeda iyo banaankeedaba abaabul baa ka socda.
Abaabul baa ka socda.
Weliba Abaabulku waa mid dagaal, runtaan kuu sheegaya.
Waa mid dagaal, waa oga.
Sheekh Shariif baan hore uga hadlay, wuxuu yidhi banaanbax nabada iyo boorar xaaladdu waa soo dhaaftay.
Waa soo dhaaftay.
Hadda ka horna wuxuu yidhi ciddii xasuusata ninka mucaaradka ah nabad buu u necb yahay cidda sheegta. Sidaasay tahay. Nimankaa mucaaradka ahi haweeyey. Dadka reer Muqdisho waa u dulqaateen.
Waa u dulqaatay.
Magaalada Muqdishona laxa jecle aad u badan bay u muujiyeen iyo turiimo saa'ida.
Waa la ogyahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ay tabartiisa og yihiin oo maalin walba sheegayan inuusan tabar lahayn, inuusan itaal lahayn. Yaa intaa waxay ka warwareegsanayeen isaga ma ahayna magaalada yahay.
Anigu saraakiisha sare xog
Isaguna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu bari baridaahu sheegay ninkii odaga ahaa.
Bari barida. Waa ognahay.
Waxa ay ku gambanayaan magaalada Muqdisho ayay difaac ka dhiganayaan. Amniga Muqdisho, amniga Muqdisho, huh bay leeyihiin. Nin baa waxaa la yidhi inta islaantiisa dembi ka galay kolba naago kale wax la shukaansaday buu ogaaday inay dagaal ku sugayso.
Dagaal ku sugayso.
Albaabka markuu soo gargaraacay midi ay u diyaarsatay rabtay inay caloosha ka gelisay moogta. Albaabkii markay saa u furtay buu intuu cararaybu caruur yaroo meel saa u jiifay buu daf yiri, kiiba ku gambaday, naa wiilka, naa wiilka, naa wiilka yarka.
Naa wiilka yarka.
Ha, buu yiri moogta. Haddii sheekadooda marka naa wiilka wey.
Naa wiilka wey, naa Muqdisho, Muqdisho.
Ha, Muqdisho, amniga Muqdisho.
Amniga.
Bal u fiirso. Dadka reer Muqdisho marka waa garan karaan inaysan Muqdishona jacayl ka hayn, ayax gaajaysan mise riigtayaal inay yihiin. Dadka Muqdishada ay u naxayaan sow maahan tii ay hadda dagaalka ka abaabulayeen xilligii Farmaajo.
Oo waxa qaraxyada soo gelinayeen.
Way soo gelinayeen oo Ikraan Tahliil ku qalanayeen oo beley baas Soo maaha.
Balaayada wixii Xilligii Farmaajo la ceyrsanayay.
Marka iyaga maahane, waa kursiga, waa faqiir xoolo helay, waa fookaneeya.
Waa fokaneeya.
Fookanayn weeyaan, war iskama hayaan, waxay ku hadlayaanna ma oga. In warkoodii shalay la xasuusto, dadka ay maanta u sheekaynayaanna dadkii shalay yihiin ma oga.
Waa inta malabaaliga dufanku qoyan yahay.
Inta bahashaas muufadu maraqa ku jiro.
Maraqa ku jirto qoyantaa weeye.
Intaasay ku caqli yihiin.
Ee maalinka kale. Mideeda kale niyo.
Hadda marka horta waa laysu geel qalanaya.
Waa laisu geel qalanaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal waaba dhacayaahe, ilaah uusan dagaal sokeeyo isku bedelin. Sababto hadduu dagaal sokeeyo isku bedelo, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda wuxuu ka yaqaanaa qabyaalad, kaar qabyaaladeed oo la xogto, qabyaalad wax lagu abaabulo, qabyaalad wax looga hortago kaliyuu ka yaqaanaa. Hadduu maanta qabiil uu asagu madaxweyne sheeganayo oo madaxweynihii hore ah oo ciidamo dowladeed heli kara, hadduu maantay wax wuxuuna samaystaa, wax kuu sheegay, ciidamo hab qabiil u diyaarsan yuu samaystay oo reerkiisa u badan oo weliba laftiisa u badan hoose, soo garata maaha, taliyayaashooda la garanayo, iyaga la garanayo, xul ah yuu aruursaday oo si gaara u hubaystay.
Madaxweyne
Ciidamadaas hadduu maanta yirahdo Sheekh Shariif baan ku weerarayaa, dagaal sokeeyaa la aaday. Wax kale ogow, hadduu ciidamadaas yidhaahdo waxaan ku weeraraya Xasan Cali Khayre, dagaal sokeeyaa la aaday.
Dagaal sokeeya la aaday, waa sidaa.
Hadduu yidhaahdo waxaan ku weeraraya Cabdiraxmaan Shakuur Rooble, Cabdi Qaybdiid Koofi iyo ku weeraraya hadduu yidhaahna, dagaal sokeeyaa la aaday. Waayo mar waxay noqonaysaa Abgaal iyo Habargedir, mar waxay noqonaysaa Abgaal iyo Mursade, mar waxay noqonaysaa Harti Abgaal iyo maxaan ku idhahdaa iyo reerkiisa isaga jufadiisa.
Iyo jufadiisa.
Soo garata maaha, hadba meeshii uu tallaabo u qaado mid lamid aha uga soo noqonaysa. Muqdishona way soo martay dhaqankan, dadkeeduna xogogaal iyo waayo arag bay u yihiin. Horta u fiirso.
Haddaba maxaa xala marka?
Waxaa xal ah, waa la yaqaanaa xalka, isagaan u socon. Waa madaxweynihii hore, dadkaanuna ma rabaan. Iyagoo soo fayowna dooran maayaan, iyagoo waalana xataa dooran maayaan dadkaan.
Labadaba dooran maayaan.
Labada dooran, iyagoo hurda, iyagoo soo jeeda toona Xasan Sheekh Maxamed ku sirmi maayo.
Ma nin masaajid dumiyey.
Masaajid dumiyey.
Oo waxa weeye dugsi qur-aan dumiyey.
Gatay.
Oo waxa weeye mashaa'iq oo weliba indhoolo ah jiiday.
Oo camoolayaal iyo cuuriyaan intaba aan u naxariisan.
Aan u naxariisan.
Oo dadka maras tahay maanta banaanka ka oynayaan.
Ka oynayaan. Nin horta mid baa ku weydiinaya.
Ninku midda kale waxaa lala yaabanya, qofku hadduusan xataa islaam ahayn, waxaa jirta wax la yidhaha bini aadanimo.
Bini aadanimaa jirta.
Oo adduunka oo dhan dadkaad aragto qaxootiga ah ee qaxaya, bal u fiirso dadka suurtagal waxaa lagu qaabilaya oo madaxda ay ku qaabilayaan adduunku.
Nin Xasan diintuu haystaa horta.
Bini aadanimay ku qaabilayaan. Bal u fiirso, adduunka bini aadanimaa la iskugu gurmadaa.
Waa bini aade.
Bini aadanimo yaa la iskugu gurmadaa. Kan marka waxaan ku idhahdaa reer Muqdisho, Muqdishada sheeganaya, ehelnimo uguma turin reer Muqdisho, oo islaamnimo uguma turin, oo bini aadanimo uguma turin. Haddana wuxuu leeyahay nin oday yahaan ahayo 80 jira. Qofka waayeelka ah waa waxba waaye arag u yahayo, Dhalintu waxaa la rabaa, moogtahay, Sanbalooshe wuxuu yidhi haddaan PhD du sawirnimada kaa reebi karin. Waa ku khasaar.
PhD maaha.
PhD ma aha.
Mideeda kale, qofku markuu xishoodo oo beenta iska ilaaliyo oo mas-uuliyadda asaga kortay uu xushmeeyo, wixii walba waa ka dhowrsadaa.
Wixii xunba.
Wixii xun waa ka dhowrsadaa.
Waay.
Xasan dhaqankiisii hore, ababkiisii hore baa qaldanaa. Waxaa kaloo anigu aan maqaalo ku maqlay.
Ninba wax ku sheegay Xasan.
Xasan waxbaa isu soo taray, warar badan acarada la isla dhaafay.
Maya, wararkaas soo kale waxba ha ku faline. Kaliya un xaqiiqadu waxay tahay, geel waxaa la yidhi durduro madaxiisa lama dhaafo.
Waa sax.
Nin raguna dhiiggiisa ma maro.
Waa sax.
Dowladnimo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tegey.
Waa ka tegi.
Sharcina waa ka tegey.
Waa ka tegi.
Oday qabyaaladaystaa oo noociisaba aan hore loo arag oo caloosha timo kuloo bukoo cuqdad qaba oo xisaabaad hore leh, waxbaan isku aadaatinaya. Waa hadda wixii Soomaali ka soo gudubtay oo waa hore laga, maxaan ku idhahdaa, layska laab xaartay, qaarna aanba weli la xallinoo maxaa taagan tahay oo la rabay in dowladnimada maadaama ay maalin walba maanta kada kasii xoogeysanayso, arrintaa la rabay in dib u heshiisiin laga galo oo ummadda Soomaaliyeed laysku dhexdooda laysku islaaxiyo.
Oo waxa way gobol.
Ayuu wuxuu samaynayaa xisaabaad hore oo halkaa dhabarkaa ku haystay yuu hadda la soo baxay.
Iyo xisaabaadkii u hayay.
Wuxuu u hayaa taariikh buu la diriirsanya ninkaan, taariikh buu la diriirsanya. Rag hogaamiye kooxeedii ahaa oo xataa reerihii ay ka dhasheen maanta isna ku faraxsanayn taariikhdoodii ayuu waxa is leeyahay wacdarihii ay dhigeen oo kala dhig.
Nin adaa iga Adaa iga xogwaalsane, waxaa maqla 4 biloodkii Sinai buu ka dagaalamayay.
Xilligaas lama joogo. Xaqiiqo wey.
Ya.
4 biloodkii Sinai.
Qora kaarabeena.
Raggii qadada ka carari jiray buu ku jiraa. Sinai miya mise Fagax bay ahayd meesha?
Meelahaabaa maqlay.
Meeshii qadada laga carari jiray halkay ahayd?
Waxaa maqlay meelahay waa jira wac buu dhan.
Raggii qadada ka carari jiray meelahay ahayd ba waa soo ogaahaynaa ayuu horta ninkaasi ku jira.
Xasan horta cuqdad buu qabaa.
Wuxuuna u dhaaranayaa Saadaq Joonkii qadada ka eriya jiray. Hadda Saadaq Joon dagaalku ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Cali Mahdi buu buugga u siday, ma fahantay? Xoghayaha dagaalka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax noocaas waa qabyaaladaystahay, niman Habargidir la socda. Bal meesha dadnimo maanta ay marayso ya.
Horta
Waxaa la yidhi ninkaan tashan waa loo tashadaa. Dowladnimo meesha ma taalo. Ceeb bay nagu ahaa lahayd haddaan qabiil ka sheekayno iyadoo dowlad Soomaaliyeed oo dadku u siman yahay ay jirto, ma fahantay? Laakiin hadday dowladdii reer noqotay, hadda waa sidaas qofkii dowlad reer noqotay.
Horta dowladdii reer bay noqoto.
Dowladnimo qofkii uu, maxaan ku idhahdaa, uga warsuga. Sidaas Sacdiye Macalin Cali ku dhacday oo kale yaa ku dhici lahayd.
Horta dowladdan reer bay noqotay.
Noqotayba.
Daarood ka tag.
Ka teg.
Dirna ka teg.
Ka tashaday iyaguna oo waa kuwa Isaaq dowladda.
Hawiyana kala bar ka tashay.
Ka tashay. Maxaa ku soo haray?
Sii soco, Cali Gaaf bay joogtaa.
Maantadan.
Maantada.
Waa la gartay.
Cali Gaaf ka sii deg, familka Xasan Sheekh bay joogtaa.
Ko.
Socotayee, bahashu naar bay gashaye. Xasan naartu galaye, malayn maa inuu maanta janno seexanaye. Waxa weye naaraha la iska waraabinayaa. Horta dowladdan Soomaaliyeed iyo qarankan waxay ka dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Yaa wada leh.
Ayaa wada leh.
Yaa wada lahayde hadda ma wada?
Ha, way wada leeyihiin. Horena way ulahaayeen, haddana way wada leeyihiin.
Waa la gartay.
Laakiin Xasan cuqdad buu qabay.
Waa la gartay.
Buug wax ugu qoraayeen.
U duqoobay.
Oo daqoobay.
Yuu la soo baxay.
Horta uu watay.
Waa la gartay.
Habar Gidirtii shalay u ololeynaysay ee Farmaajo lahaa Mareexaan buu ahaa. Horta waa shallaayeen. Mid la barakiciyey waxaan arkaya maamo dhihi jirtay, qaaxo hay ugu dhacdo, waa barakiciyey.
Iyadii.
Ayadii laftirkeed. Horta Xasan.
Asna qaaxay u dhacday haddaan ku daay.
Haa, horta Xasan buuggii uu watay, sababta wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Horta qabyada buuggu ahaa.
Buuggaas buu ahaa cuqdada ku qoranta.
Cuqdada ku qoranta.
Waaye.
Buuggii Xasan waa hirgeliyey. Maantana wuxuu ka dheefay wuu haystaa. Xasan diin uma nixin, dal uma nixin, Soomaali uma nixin. Waxa weeye Xasan cid u naxaba yaratay ma jirto.
Waa la gartay.
Caawana anuu ila mid yahay oo waqtigii xunka ahaa
Beentaa ummadda ku dhacay.
Beenta ummadda ku dhacayay uu ka dhammaaday.
Waa ka dhammaaday.
Hadda Xasan anuu ila mid yahay caawa.
Waa Kismaayo.
Intaan islaamihiisa iyo ilmihiisa aan ka ahayn.